Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in markaasi ay laga maarmaan tahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in agaasimayaasha guud ay qaadayaan mas-uuliyadda shaqaalahooda, wuxuuna hoosta ka xariiqay dhowaan inay bilaabanayso qiimeyn guud oo lagu sameynayo shaqaalaha rayidka. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in agaasimayaasha laga doonayo inay shaqaalahooda si daacada ugu hogaamiyaan shaqada, si meesha looga saaro habacsanaanta weyn ee ka dhex jirta shaqada dowladda.
Shaqaalaha xafiiskan waxaan rabnaa inay noqdaan shaqaalo lagu daysado, maadaama ay yihiin shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda. Waxay matalayaan oo ay u taagan yihiin, muraayad u yihiin shaqaalaha kale oo dhan. Haddii ay iyagu wanaagsanaadaan, waa lagu daysanayaa. Ra-iisul wasaarahay la socdaan. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu wanaagsanaado, xalaal noqdo, shaqadiisa ku tooso, tuug uusan noqon, uu fiicnaado, xukuumadduna way fiicnaanaysaa. Haddii laakiin dhinaca kale uu noqdo, xukuumadduna dhinaca kale bay noqonaysaa. Carabtu waxay dhahaan: "Idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu." Hadduu odaygu uu durbaan garaaco, dam dam dam, oo muusikada garaaco, dee inay ilmihii iyo hooyadii iyo isku daraan, ay ciyaar bilaabaan, wax dembi bay ku leeyihiin ma laha, leanna isagaa muusika u garaacay. Marka inay boodboodaan oo dee si fiican mogta iyaguna ula helaan cagta. Xafiiskan marka shaqaalaha jooga ee ka shaqeeya ee sharafta leh, waxaa la rabaa inay noqdaan shaqaalo lagu daysado oo ay ku daysadaan shaqaalaha xukuumadda qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ka shaqeeya. Haddii iyagu fiicnaadaan, waa korkii laga hagayo xukuumadda. Marka mas-uuliyaddaas inay dareemaan dhammaan shaqaalaheennu, inaan dareennaan rabna. Qofka xafiiskan ka shaqeeya waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn qofka ka shaqeeya wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Waa misaal ahaan, maadaama wasiirkana la joogo. Waxaa jira qofka halkan ka shaqeeyaa wuxuu u shaqeeyaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo dhan ayuu u shaqeeyaa. Kama shaqeeya xafiis caadiya oo intuu yimaado dee uu shaqadiisa un iska guto, kama shaqeeyo. Laakiin shaqadiisa wuxuu u adeegayaa guud ahaan dalka oo dhan ayuu u adeegayaa. Marka sidaas mas-uuliyadda noocaasa inaan dareenno ayaa la rabaa, shaqaaleheennu ay dareemaan. Maalin dhaweyd waxaan la kulmay agaasimayaasha guud oo ah injinkii shaqaalaha rayidka dhaqaajinayey ama kurkii iyo madaxdii ugu sarreysay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Marka waxaanu yar eegnay bal shaqaalaha inoogu jira, annagoo ka duulaynaa mishiinadan gacanta la saaro, bal shaqaalaha xilligaas ku jiray intay yihiin shaqaalaha guud ka yihiin. Marka waxaan u malaynayaa warkaas waa iska baxay oo dadku way wada og yihiin. Maalintaa maynaan fiicnaanin haddaan nahay shaqaalaha. Agaasimayaasha waxaan faray kulanka bilaha ah een wada yeelan doono bisha soo socota, haddii ilaa yidhaahdo, markaan isu nimaadno, haddana xilligii waa la fiirin doonaa. Marka haddii ay sidii ahaato, mas-uuliyadda agaasimayaasha iska leh, dadku ma wadaagayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay agaasimayaashu ay ku hoggaamiyaan shaqaalaha si firfircoon, inay hoggaamiyaan si daacada inay hoggaamiyaan. Shaqaalaheenna way fiican yihiin, laakiin dee haddii qofka aan shaqo loo dirin, waxaan rabnaa shaqa in loo diro qofka. Qofka horta waa inuu soo xaadira, waa inuu yimaadaa, waajibkiisu waa taas uu yaqaanaa. Xilliga loogu talagalay inuu yimaadaa la rabaa, meeshii gacanta la saari jiray inuu saaraa la rabaa, inuu soo xaadiriyaa la rabaa. Intaa waxa dheer waxa weeye waa suu u shaqayn lahaa. Sida uu u shaqaynayo waxaa la rabaa qofka xafiiskaas mas-uulka ka ahi waa inuu dadka shaqo u diraa. Xafiiska shaqadiiyo shaqaalaha hadduu qofku ka tirsan yahay, Qofka waa in shaqo badan baa taalla, marka shaqadii uu qaban lahaa waa in loo diraa, waa in shaqadaa si fiican loogu hogaamiyaa. Marka taas kulliga xafiisyada oo dhanna waa wada sidaas.
Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii la ogaaday in 80% shaqaalaha rayidka ee dowladda aanay shaqada soo xaadirin. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna xaaladan ku tilmaamay mushaarka uu qaadanayo qofka shaqadiisa aan imaanin inay xaaraan tahay, kaasi oo doonaya isagoo dalxiis isaga jira ama gurigiisa jooga inuu mushaar dowladda ka helo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.